Shaqada aan qaban jirnay day and night aan u shaqayn jirnay, habeen iyo maalin aan shaqayn jirnay anaga.
Saxaafadda Soomaaliya waxa ay soo martay heerar kala duwan, waxaana jira dad taariikh iyo sooyaal ku lahaa u saldhigidda mihnada saxaafadda oo heer sare ka gaaray. Ciise Faarax Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka muddada dheer ku dhex jiray saxaafadda, waana waayo arag saxaafadeed, waana qoraa wax ka qora sheekooyinka iyo taariikhyada kala duwan ee ka dhaca dalka. Waxa uuna hadda ka mid yahay dadka wax ku qora wargeyska Dalka oo horey loo yaqiinay Xidigtii Oktoobar xilligii ay jirtay dowladdii dhexe ee dalka.
Xidig Oktoobar aa la dhihi jiray, laakiin inta markaan nimid aan kusoo wareegnay waa markaan wargeyska Dalka aan u bixinay, dhinacaasaan degnay. Markaas waxaan ku shaqayn jirnay madbacaan lahayn, qeyb oo guddiga oo shaqaalaha oo mushaarka bixiso iyo qeyb wargeyska ah. Hadda waa arka waa lagu soo karaa. Qeybtaasaan kamid ahay aniga. Xafiis gaar aan lahay. Axmed Deyni la yidhahdo hadda oo Itoobiya ku dhintay, nin wuxuu ahaa aan ku xiga, isaga nagu sarreeyey, Allah u naxariista, waa dhintay. Cabdi Idriis waa dhintay. Qoraalada aan qoraynay qoraalada ugu fiican aan qori jirnay waa la helayna hadda maalin meeshaan geli karin maahane. Qoraalada ugu fiican ayaan qori jirnay oo sheeko noqotay oo taariikh noqotay, waxyaalahaas dhan waan qori jirnay. Dadkii aniga aan tababaray saddex afartii ugu khatarsaneed waa dhimatay. Wargeyska guri baan ku shaqay jirnay, guri baan kusoo saari jirnay. Anaan leader u ahay, anayna isoo marsiin jireen, waa tafsiiri jiray, saasuu ku bixi jiray. Allah u naxariista Maxamed Saabe, asaga huwa nafsahu habeenkana wuu imaan jiray, waana kontrooli jiray, waana kormeeri jiray, waana kormeeri jiray. Waxaa waaye wargeyska aad ayaa interest lagu ahay, waxaa waa la danaynaya, qaar loo baxa la diidaya. Burburka kadib waxa hadda aan ogtahay adiga wargeyska Dalka aan u qabano, dalka aan u qabano ayaan haynaa, hadda aan gacantan ku haynaa. Wargeyska anagaa daabacno, anagaa wareejino.
Ciise Faarax keliya ma aha waayo arag saxaafadeed ee waxa uu bare saxaafadeed ka ahaa iskuulo ku yaala Muqdisho oo saxaafadda ku baray wariyaal iminka Muqdisho si weyn looga yaqaano.
Macallimada saxaafaddu waa caddahay, banaankii taalaha. Waxay ku caddahay waxaa waaye qofba qofka kale uu ka akhris badan yahay waa ka horumarsan yahay. Kulli dibadday jiraan, walaa waa badan yahay. Amiin Caamiraa ka mid ah oo xagga wuxuu iga qaabilsanayay sawirada Alcadaalaha, dadkii wax baray ka mid yahay. Dad badan wax soo baray maaha isaga kelis maaha, agaasimaha kelis maaha, dad badan.
Khibradda iyo waayo aragnimada uu u leeyahay ka shaqeynta saxaafadda, Ciise Faarax Maxamed waxa uu kula wadaagay dhalinyarada jecel ku biiridda ama ka shaqeynta saxaafadda in ay qaataan taladan.
Aniga waxaan fariinteedu waa caddahay, wax kale ay ku caddahay waxaa waaye waa arkay dhalinyarada inta joogta dhan, gudaha iyo banaanka wax rab ha ahaadaan, dadka wax ma akhriyaan. Haddaadan wax akhrinin horumar ma sameyni kartid. Waxaa waaye warqadan inta taalo inaad yestid aad sugto maaha. Haddaa akhrisid aad ku noqoto, ku noqoto, haddaa ka sugaysid ninkaa u gestay walaalo caawin aad tirahayd, danaa kugu jirta. Waxaa waaye moor adiga aad wax akhrinaysid, moor hore u soconaysid. Haddaadan wax akhrinaynin weligaa ma soconaysid. Qofka wariyaha ama journalistaha waa inuu wax badan akhriyaa. Hadduusan waxba akhrinaynin waxba ma qabanayo, baan waa waxa samaynaysid.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.